Madaxweynaha dowlada deegaanka Soomaalida iyo waftigii ballaadhnay uu hogaaminayay ayaa si diiro loogu soo dhaweeyey santarka Farmadow ee ka tirsan degmada Gunagado ee gobolka Jarar. Soo dhaweyn kadibna madaxweynaha ayaa kulamo la qaatay bulshada santarka Farmadow, taasi oo ay bulshadu kaga hadlayeen xaalada santarka Farmadow.
Cabashada aanu doonayna waxaa weeye, qabalaankan wuxuu noqday qabale la yidhaahdo muxuu maxaa la bariga fog bay noo bixiyeen, beriga dhow inaanu noqon oon kuu soo dhowaanno. Bulshadeeduna adoo ku arag bayba sideeda kuu jeclaatay. Marka waxaan doonaynaa, cabashadanadu waxaa kow kaa biyo, laba waxaa kaa degmo, saddex waxaa kaa dugsi sare oo isaga inaad waddaan baan u malaynayno kolleyba oo kowba nooga ah dugsiga sare. 570 carruura ayaa intay maalinba dugsiga intay dhammayso sideedaad yay sideedaaddiin ku noqnoqdaan. Marka taa waan jecelnahay. Waddada waxaan lahay codsigeeda aad ku jirto, guddoomiyaha ii sheegay gobolka in la qaatay brosayskeediina aad soo beddesheen oo halkan laga dhigayo, codsiga inagii noogu jirtay. Fiiro gaara ulaxaw biyaha, iskuulka iyo degmo.
Waxyaalaha annaga baahidanada, ruux buka oo kale baanu nahay oo ruux buka wax badan buu u baahan yahay. Waxaa jira, waxaanu ahayn beriga fogsuu sheegahayo uu sheegay xaajigu, haddana nologuma darayn oo degmo ka sokaysa Dhagax Buur baanu haysanay, waanuna ka calaacalaa. Wax badanna way noo qabatay, aad iyo aad wax u badan bay dowladda noo qabatay. Intii isbeddelku dhacay waxyaalo badan baa naloo sameeyey, haddana ziyaado un baanu doonaynay. Koowaad, beri fog, beriga fog waxaa noo bixiyey waddana aad mari doontaan haddii Ilaha yidhaahdo, waad nala arkaysaan waddada. Waxaa na fogeeyey horta dhulka meehee, waa waddada, waddo xumaa na fogeysay.
Intaasi kadibna madaxweynaha dowlada deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa uga mahad celiyey bulshada santarka Farmadow soo dhaweynta ballaadhan ee bulshada, ugana jawaabay baahiyaha asaasiga ah ee santarka ka jira.
Anigoo ku hadlaya mas-uuliyiinta ila socda, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad noo samayseen saaka iyo farxadda iyo wanaagga aad maarata nagu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa jirta waddada iyada waa lagu daray qorshaha, si dhaqsaa loo soo dhaqaajinayaa. Waxaan rajaynaynaa muddo aan fogeyn in waddadaasi ay noqon doonto waddo daqiiq wakhti kooban idinku xidha, oo sidaad sheegteen bariga ugu yaraan dhexe ama bariga soko aad noqotaan, bariga fog mehe yaan rajaynaynaa. Biyaha dhaqsada wax looga qabtaan ku shaqayn doonaa haddii aan la yidhaha. Meeshan Gebageba haddii ceel laga helay biyaha, aaggan in laga helayo waan qiyaasaynaa. Dadkuna biyo la'aan ma noolaan karaan. Biyaha in dhaqso wax looga qabto waan rajaynaynaa haddii aan la yidhaha. Iskuulaadka oo kale, dugsi sare oo aad soo hadal qaadeen baa jirta, hadda ka horna soo gaadhay xogtiisu, laakiin dugsigaa sare degmadu yaan kula dardaarmaynaa sanadkan miisaaniyaddeeda inay ku darto si dadka una dib uga dhicin, waayo degmooyin aan lahayn baa jira dugsiga. Degmooyin baahi ka badan dugsi ma jirto, degmooyin aan lahayn baa jira dugsiyo. Xukuumad ahaanna waxaan qaadanay qorshe ah in degmooyinka, caasimadaha degmooyinka een lahayn lagu horeeyo sanadkan. Marka haddii shan dugsi oo kale hala dhisa la yidhaha, yoo caalan lagu daray gobolka Jarar, kootadeedii way naga buuxsamaysaa. Inaad saa u ogaataan baa fiican, way buuxsamaysaa. Sidaa daraaddeed, si aan dadkani dugsi la'aan u noqonin, degmadu inay isxil qaado oo iyadoo ay miisaaniyad u qabato, wixii kalena Soomaali limaad mahbar iyo shacabkii wax lagaga daraba iskuulkaas la'aan inay degmadu noqon yaan qorsheynaya. Laakiin xukuumad ahaan sanadkan in qorshaha lagu dari karo ilamaha. Dhanka laydhka, Qabdahar laydhka laga soo jiiday markuu soo gaadho Gabagaba, idinkan uu idin soo gaadhaya, kana idin dhow 95 kilomitr oo awood badan. Marka laydhka wuu idin soo gaadhaya. Waxaan filaya idinku anteena waad haysataan. Gabagaboon saaka soo marnay bila anteena ahayd ayay ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa laydhka haddaad heshaan, anteenada aad haysataan, biyihii iyo jidkii la hagaajiyo, wixii kale oo dhan inay iska iman doonaan haddii aan la yidhaah. Waxaan aad ugu faraxsannahay wejigiinu weji wanaagsan oo dad soo kabtay oon walbahaar ka muuqanin oo rajo sugaya ayaad u egtihiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay arrintaa.